Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kala har aan lahayn u meelmariyey qaraar waqti loogu kordhinayo xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya, kaa oo la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Maaj sanada 2019-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda taageerada howlgalka UNSOM uu siiyo dowladda, gaar ahaan taageerada nabad ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba nidaamka dib u heshiisiinta. Sida la sheegay, qaraarka ayaa soo jeedintiisa iska lahayd boqortooyada UK. Qaramada Midoobey ayaa waxay sidoo kale ku celisay xushmada ay u hayso madax banaanida dhuleed iyo siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya. Qaraarkii Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku baaqay in laga hortago wax kasta oo xasarad gobolka ku abuuri kara iyo weliba muranka hoose oo dibudhac u keeni kara Soomaaliya. Xafiiska UNSOM ayaa waxaa la aasaasay 3-dii Juun sanada 2013-kii, waxaana lagu aasaasay qaraar lambarkiisu ahaa 2102. Ujeedkana waxa uu ahaa in uu caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wakhtiga xafiiska UNSOM ayaa waxa uu ku ekaa 31-ka bishan, waxa uuna sii shaqayn doonaa ilaa iyo 31-ka Maay sanada 2019-ka, siday ogolaadeen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey tursigiisu yahay 2408. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.